Aad baan idiin salaamaya saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Hadaleynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban oo aynu ku eegi doono waxyaabaha ugu waaweyn iminkan baa social media ka taagan. Saaxiibada, waxaynu ku eegi doonaa inanta lagu magacaabo Manaal, waa CK xaaskiisa hore weeyaane. Waxay bahdishay, bahdil aad u xoogan waxay u geysatay CK. Weliba dabcan muddooyinkii ugu dambeysay baa CK weliba Lil Baliil ayaan is haystay, waxaana ay samaysay Lil Baliil hees uu ku garaacay King CK ayay markaasi ku garaacday. Haddaba hadallo markaasi ee dabcan qalbiga u rooneen ayayna baraha bulshada soo gelisay. Saaxiibada, maxay tahay hadalladaasi? Arrimahaas aynu eegi doonaa. Saaxiibada, ugu horeyntii soo dhawaada. Runaantii Manaali weliba King CK maadaama ay kala tageen, ay kala dhoobeen, iminkan baa waxa ay isku garaacayeen dhankii social media. Saaxiibada, arrimahaasi haddaa jeceshahay inaynu marka saaxiibada gudo galno, waxaan idinka codsanaya in YouTube-ka Hadaleynta 14 noo subscribe gareysaan, sidoo kale laagtan uga caawisaan. Waxaad tihiin saaxiibada dadka inta badan dhiirigeliya, waana mahadsantihiin 100%. Wayaa saaxiibada, mar kale soo dhawaada. Ee Manaal oo iminkan baa social mediaha aada la wada garanayo, haddana waxay ahayd Manaal dabcan inan markaa u dhahday ninka la yidhaahdo Cumar Kirish ama King CK weeyaane, boqorka YouTube leyda gudaha dalkeena Soomaaliya. Haddaba dabcan guurkooda kadib muddo 2 bil ay wada joogeen, kadibna way kala yardhoobeen, way kala tageen. Calafku waa cajiib weeyaan. Haddaba calafka ayaa mid markaasi cajiib ah, mararka qaar uu ku helinayaa, haddaba mararka qaarna ma ku helinayo. Haddaba way kala tageen, wayna kala irdhoobeen, waana isfureen weeyaan. Markay isfureen kadib, iminkan baa social mediaha iminkan baa muddooyinkii ugu dambeysay dad badan ayaa is haystay. Waad soo aragteen dabcan nin la yidhaahdo Daahir Calasow iyo Sharma Boy weliba ayaa social media muddooyinkii ugu dambeysay qabsaday. Laakiin King CK qudhiisa wuxuu la dagaalsan yahay youtubero caan ah sida YouTube-ka ee lagu magacaabo dabcan Shiine Culey, weliba YouTube-ka waa Mataanaha Media weeyaane, Ismaaciil weeyaan. Haddii aynu sii eegno sidoo kale, CK waxay aad iyo aad isku dhacsiin ninka la yidhaahdo Lil Baliil, weliba fanaanka lagu magacaabo Wesby. Haddaba Lil Baliil hees ayuu soo qaaday uu ku karbaashayo ninka la yidhaahdo Cumar Kirish ama CK. Markii uu soo qaaday heesta ee Lil Baliil kadib, waxaa heestaasi koobi kareysay inanta lagu magacaabo Manaal oo heesta lagu karbaashayay saaxiibkeedii hore ee CK. Haddaba maadaama Manaal iyo weliba CK ay kala tageen, maxay tahay sababta heesta uu soo qaaday Lil Baliil ee markaa dabcan ay ugu karbaashaysay? Runaantii nolosha markii loo eego waa isfaham weeyaan, noloshu waa isfaham. Haddaba Manaal iyo weliba dabcan CK noloshooda way kala dhoobeen, way kala tageen. Haddaba fariin oo markaasi dabcan qarsoodi ah oo ay soo qortay Manaal waxay tidhi: "Aniga iyo weliba ninka la yidhaahdo Cumar Kirish runaantii waxaynu ahayn dad isfahansan, laakiin waqtigeena wuu idlaaday oo xalafkeena ayaa noqday mid markaasi dabcan dhammaaday. Laakiin waxaa muhiim ah in 100% asaga uu iga qaldan yahay, CK waa uu iga qaldan yahay," ayay tiri Manaal, oo dabcan fariin inta badan dadka aysan arkin oo dhanka social media lagu faafinayo weyaan. Marka runaantii CK weliba Manaal markii loo eego, inkastoo wax kasto ee dabcan markaad arkaysid iyo markaa lagaga sheekeeyo aysan isku mid ahayn, laakiin waxaan aaminsanahay inuu yahay King CK nin aad iyo aad u wanaagsan, sidoo kale Manaalna ay tahay gabar aad iyo aad u wanaagsan, laakiin keliya calafka uu kala geeyey. Social mediahana waxyaabo badan ayaana la hadalhaya, laakiin midda keliya iminkan baa baraha bulshada qabsatay waxay tahay Lil Baliil heesta uu ku karbaashayey ninka la yidhaahdo King CK. Waxaa markaasi copy gareysay ama si caadi ah sida muuqaalada TikTok iskaga duuba oo kale iskaga duubtay Manaal, oo markaasi dabcan haddaba qudheeda markaa karbaash aad iyo aad u xoogan ay u geystay saygeedii hore ee ninka lagu magacaabo King CK weeyaan. Haddaba social media markii loo eego, waxyaabaha qaar waa dhab weeyaan, waxyaabaha qaarna dhalanteed weeyaan. Haddaba waxyaabaha inta badan social media la hadalhaya waxay ahayd in markaasi King CK weliba Manaal ay kala tageen, laakiin ay ku kala tageen keliya lacag. Laakiin arrintaas iminkan ayaa beeninaya. Waxaan leeyahay waxay ku kala tageen maaha lacag, laakiin isfahan dara ayaa jirtay. Koley ninka ragga haddii dabcan uu fahmi waayo inaanta, waa in uu iska fasaxa weeyaane. Sidoo kale gabadha hadday wiilka fahmi weyso, waa inay iska fasaxdaa. So sidaasi darteeda way isfasaxeen oo dabcan wayna kala doobeen. Kolley waxaan idin rajeynayaa mustaqbal aad iyo aad u wanaagsan ninka lagu magacaabo King CK weliba walaasheena Manaal. Lil Baliilna waxaan leeyahay xaaladiisa weliba dabcan waxaa ahayd in dad aad iyo aad isku fahansan. Haddaba heeso badan Lil Baliil weliba heeso kalilaab ayaa isla qaadeen Lil Baliil iyo weliba King CK. Marka.
Laba saaxiibo oo intaasoo saaxiibaha hadday isdagaalaan ama hadday isdagaalaan, waxaasoo kale ceeb weeyaan, social mediana umaroona. Saaxiibada, muuqaalkan intan ayaa kusoo gunaanadaya, waana mahadsantihiin. Noo subscribe gareeya, laagtana dhankiina weeyaan.